Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, gobonnimadii 1960kii la helay, inkastoo la hawiray, inkastoo midnimadii qaranku intay dhaawacantay ay maanta xaraarug tahay, haddana waa hadal oo lama daayee. Maalmahan oo kale waxaa Allaha u naxariistay in si gaara loo xusuusto gaar inoogu leh Cali Xuseen Xirsi oo ahaa gabyaa weyn, isla markaasna astaan muuq dheer u ahaa xisbigii SYL ee madax bannaanida soo hooyey. Madaxa iyo howlwadeenba dadkii xisbigaas iyo arrimihiisa u dhuundaloolay ee aan la kulannay siday inoogu warrameen, wuxuu Cali ahaa danta guud markay joogto nin aan nasasho aqoon oo karti doora lagu uumay, nin isaga daraaddiis ay Soomaali badani ururkaba ugu soo biirtay kadib markii maankooda uu aftahamadiisa ku hantay. Tixihii haddaba gubaabada ahaa ee gumaysigii Talyaaniga uu Cali dharka kaga dhigi jiray, ummaddana uu ku gubaabin jiray, waxaa ka mid ahaa geeraar uu tiriyey madaxdii xisbigu maalin ay shir u qabatay odayo Soomaaliyeed oo lagu tuhunsanaa inay xagga Talyaaniga u janjeeraan. Wadahadalkii intii aanu bilaaban ayuu Cali goobtii ka tiriyey tixdan uu ku muujinayo silicii iyo saxariirtii beeraydii Talyaanigu ay ku hayn jireen Soomaalidii Webi Shabeelle ee qasabka ay ugu shaqaysan jireen, wixii loo yiqiin lavoro forzato. Saddex tuduc oo geeraarkaas ka mida ayaa waxay ahaayeen: ikhyaartaa i maqlaysiya odayaasha tan joogow, sida awr hayimoobay oo alaabtii qubi waayey, ummaddaa la raraayo ee usha loogu daraayo ma waydaan arkahayn. Webiyaashan asayliyo janaalaa kan agteenna suu abeese dilaaye ragguu laayey abeelle ee la dhacaayay alwaaxa ee afka dhiiggu da'aayiyo agoontii yaryarayd ee aabbihii korinaayey wuu ka gooyey unuunkana miyaan taa la arkaynin. Hablaheennii ugbaa iyo ooryihii aad qabteenee markii ay umuleen laga tuuray ilmahaee lagu abuur falanayey, taa miyaan la arkaynin. Runtii dadkii halgankaa ka soo qayb qaatay tiro laguma koobi karo. Waxaase jira qaar mudan in si joogto ah loo xusuusnaado oo hawkarkii madax bannaanida loo soo maray si weyn uga dhex muuqday. Qaarkaas xuska dheeraadka a mudan kuwooda ugu sii mudanna waxaa sidaan soo sheegay ka mid ah Cali Xuseen. Dhanka farsamaynta maansada haddii laga eegana, wuxuu ahaa gabyaa raca koowaad ee maansayahanada Soomaalida lagu tirin karo, tixihiisana ku gudbin jiray luuq isaga u gaar ahaydoo cid kaga dayata mooyee cid lalahaydi aanay jirin. Toddobaad walba habeenka Axaddu soo gelaysa markuu naadiga Leegada intuu kala istaago uu tixihiisa kaga daryaansho ayaa gudaha iyo heeladkaba lasoo buuxin jiray. Qof xisbiga ka mid ahaa, ku aan ka mid ahayn, ku basaasa oo shisheeyuhu soo dirsaday, iyo af Soomaaligaa weli noolaaye mid ku raaxaysiga murtida gabyaaga u soo xusul duubay, intaas oo idilba iyaga oo wada dhega ah ayay Cali u soo dhooban jireen. Aad haddaba siday ahayd iila garatide, Allaha u naxariistay Cabdi Maxamed Amiin oo ka mid ahaa dhallinyaradii SYL, Cali waa ninkuu gabayadiisa hubka culus iyo hawsarka ku maseeyey markuu lahaa: hadday dhiilla soo hoyato oo dirir la heenseeyo tixihii sidii hawsarkii cadowga heeraayey halkuu Cali Xuseen ka hadli jiray waanu hibanaaye. Howlaha xisbiga markay joogto, Cali Xuseen gabyaa keliya ma ahayne, wuxuu ku jiray kooxihii horseedka lagu magacaabi jiray ee dhallinyarada ahaa, kuwii had walba loo diri jiray meelaha halista loo filaayo ee danta qadiyadda gobonnimadu ay kolba gasho. Taana aan ku tusaaleeyo sheekadan uu Cali gabayadiisa midkood ku taariikheeyey oo dhacday dabayaaqadii 1940-adii. Sida la og yahay, 1945-kii dagaalkii labaad ee dunidu waatuu dhammaaday. Waa tii geeska Afrika Talyaaniga lagaga adkaaday Oo Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreyaba inta gacantooda laga bixiyey ay si fudud gacantii Ingiriiska ugu dhaceen. Boqor Xayle Salaase oo ku dhowaad 10 gu qaxooti ku ahaa magaalada Bath ee dalka Ingiriiska waa tii 1946kii Addis Ababa iyo kursigiisii lagu soo celiyey. Dabadeedna waa tuu istusay dhulkii Talyaaniga laga qabsaday oo idil inuu isagu gar u leeyahay. Macnaheedu wuxuu yahay Itoobiyadii u soo noqotay inuu ku darsado Eritreya, waqooyiga, galbeedka ilaa xeebaha Banaadir, dhammaan dhulka Soomaalida. Si uu haddaba qorshahaas u meel mariyo, wuxuu isla markiiba boqorku bilaabay Soomaalida inuu kula taliyo riyada leegada intay dhagaha ka furaystaan, ololaha madax bannaanida ee ay ku daba joogaanna ay faraha ka qaadaan, inay ku soo biiraan dalkooda hooyo oo uu Itoobiya ula jeeday. Sidaasna wuxuu ku sheegay khudbad 1949kii uu magaalada Qabri Dahare ka jeediyey. Leegadii iyo dadweynaheedii si xoog leh ayay taladaas ugu gacan sayreen. Muddo gaaban kadibna waxay ciidamadii boqorku duulaan ku kiciyeen xaruntii uu xisbigu Jigjiga ku lahaa, halkaasna ka furay tan iyo xilligii uu Ingiriisku xukumayey. Maantaasna madaxdii iyo howlwadeenkii halkaas loogu tegey ayaa gacanta loo qaaday. Waxaa laga dhigay wax la laayey, wax la dhaawacay iyo wax iyaga oo garbaduuban xabsigii weynaa ee Adari loo dhaadhiciyey. Maalintaasna xabaddii iyo xariggii boqorka dhallinyaradii xisbiga ee ka soo fakatay waxaa ka mid ahayd gabar da'yar oo reer Jigjiga ahayd. Si ay ku soo gaadhayba Xamar bay soo gashay. Saa waxaa la dejiyey naadigii leegada ee Ceelgaab ku yiil. Ha yeeshee wax yar kadibba iyada oo dagaalamaysa ayaa lagu dilay bartamaha waddada Kamaaludiin Salaax. Waxay ku dhimatay gacanta askarta gumaysigii Talyaaniga. Waa Xaawo Cismaan oo Xaawo Taako loo yiqiin. Dhacdadaas kadib leegadii Xamar waxay u baahatay inay hesho warar tifaftiran oo ku saabsan guuldarradii Jigjiga laga soo sheegay iyo dadkii Adari lagu xirxiray waxay ku dambeeyeen. Siday cid waliba garan kartana, waagaas dhulku gaadiid iyo isgaarsiin fiican ma lahayn. Markaas baa waxaa laga maarmi waayey in la helo dhulkii wax ka dhaceen qof taga oo war sugan kala soo noqda. Maalintaasna Cali Xuseen ayuu ahaa ninkii isa soo bandhigay oo ku yaboohay inuu isagu xilkaas dhabarka u ridan doono. Markaas buu kabihiisii cagaha ku ritay, isaga oo sahay la siiyey aanay jeebabka ugu jirin, cid wehelisaana aanay la socon. Xamar iyo Adarisa dhul baa u dhaxeeyee, sodcaalkaas dhibtii Cali ka soo gaadhay ha i weydiine adiguba maleh. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ku guulaystay magaaladaas intuu isa sii taago inuu xabsigeedii dhuumasho ku galo oo raggii ku salicsanaa ee leegada ahaa uu kafool kafool ula kulmo. Markuu soo noqday, gabaygii warbixinta iyo gubaabinta reer Adari isugu jiray oo naadigii SYL ee Xamar uu ka tiriyeyna waxaa ka mid ahaa: Dad ma noola leegooy haddaad war iga doonteene, jeelkan doraad galay anoon la i dareemayne, nimankii dubaal lala dhacay baan soo dul joogsaday. Raggii sibirka wada daadsanaa danab siduu laayey, duubiga Rashiid go'ay markuu daqarku ii muuqday, alla dugeeye soo tii naftuba duul itiri maaha. Intaa markuu yidhi ayuu wuxuu kini adayg iyo dulqaad dheeraada kula dardaarmayaa raggii iyo haweenkii leegada ee xabsiyada boqorka lagu silcinayay iyo qaarkii kale ee xisbiga ka tirsanaa dhuumashadana ku jiray. Markaas buu yidhi: duhurka iyo fiidkii colkaa idin dul meeraya dabinkaad cagaa kula jirtaan qaaca dami waayey, annaguba dulmiga waa qabnaa, dacasna noo dheere, waxba yaan dilmada Adariyey diinta loo nicine. Hadduu soqoon xornimo dooni waa inuu dul qaataaye, dilka wax u bareedheen markaad leegga damacdeene cadowgaad u dabacdaaye, waa kugu dulaalaaye, waa inaad dub kuu geejisaan, doqoni waa liide. Wuxuu ahaa saban intay baraarugtay uu xilkaskeedu hoggaamiyey, saban intay danteeda garatay gumaysiga iyo gumaysi raacuba ay u soo ureen, saban iyada oo aan weli gob ahayn haddana xoogaggii waaweynaa ee dunidu ay xisaabahooda ku darsan jireen. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa Ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.